Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixintan gaarka ah waxaan kaaga dabageenayaa wasiiro Shiico ah oo kasoo jeeda asalkooda dalka Iiraan oo isaga baxay shir ay lahaayeen wasiirada dalka Lubnaan. Warbixintan oo ah warbixin xasaasi ah ayaan kugu soo gudbin doonaa inta aad ila joogtid. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa kusoo waramaya in lix wasiiro oo Shiico ah oo ka tirsan kooxda Xisbullah iyo xulafada xisbiga Amal iyo sidoo kaleetaba wasiiro Shiico oo madax bannaan ah ayaa si cara leh isaga baxay kulan heer wasiiro ah oo lagu hadlayay qorshaha lagu doonayay in hubka loogu dhigo kooxda Xisbullah dhammaadka sanadkan ee 2025-ka. Kulanka ayaa ahaa mid muhiimad gaar ah leh, maadaama uu ku saabsanaa arrin siyaasadeed iyo mid amni oo muddo dheer ka taagneed dalka Lubnaan, iyadoo uu jiro cadaadis dibadda ah iyo mid gudaha ah oo ku saabsan sida loo wajihi karo awoodda ku saabsan kooxda sida hubka looga dhigi lahaa. Cadaadis caalamiga ah iyo qorshaha madaxweynaha Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya Maraykanka iyo dalalka kaleeta ee reer galbeedka oo doonaya in xisbiga laga qaado hubka culus ay haystaan. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in sanadkan gudihiisa la doonayo in la helo hanaan rasmi ah oo lagu doonayo in hubka dhigis kooxda lagu sameeyo, taasoo qayb ka ah dadaalada dib u heshiisiinta iyo xasilinta gobolka. Xisbullah oo dagaalkii cuslaa ee ay la gashay Israa'iil sanadkii hore ee ka soo baxay iyagoo dhaawac iyo khasaare badan soo gaaray ayaa si adag u diiday qorshaha hubka dhigista. Kooxdu waxay sheegtay in hubkani uu yahay mid difaac qaran, islamarkaasina aysan aqbalaynin in laga qaado awoodooda militari iyadoo aysan jirin damaanqaad buuxa oo ku saabsan madax bannaanida iyo amniga dalka Lubnaan. Ka qaybgalka taliska militariga iyo xaaladda amniga ee gobolka. Kulanka golaha wasiirada oo ay kasoo qaybgaleen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Lubnaan ayaa la filayaa in ay soo bandhigaan qorshe rasmi ah oo ku saabsan sida loo wajahayo hubka dhigista Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama oga in qorshahani uu ku jiro tallaabooyin la xiriira in ciidamada qaranku ay si toosa ula dagaalamayaan kooxda haddii ay diido inay hubka dhigto, taasi oo abuuri karta xaalad dagaal oo gudaha ah oo khatar weyn ku ah xasiloonida dalka. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weli joogitaan ciidan ku leh meelo ka mid ah xuduudaha dalka Lubnaan, iyagoo sidoo kaleetaba weeraro cirka ah fuliya marar fara badan, iyagoo ku sababeeyey in Xisbullah ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaartay bishii Nofembar 2024-kii. Weeraradan iyo joogitaanka ciidamada Israa'iil ayaa weli joojiyey xiisadda gobolka iyo dareenka amni ee dalka Lubnaan. Saameynta siyaasadeed iyo mustaqbalka Xisbullah. Kabixitaanka wasiirada Shiicada ah ee kulanka ayaa loo fasiray inuu yahay fariin siyaasadeed oo cad oo ka dhan ah qorshaha hubka dhigista Xisbullah. Xisbullah iyo Amal ayaa muddo dheer ka mid ahaa awoodda siyaasadeed ee ugu saameynta badan dalka Lubnaan, iyagoo xitaa haysta kuraas muhiim ah oo golaha wasiirada ah. Haddaba tallaabadani ayaa muujinaysaa in kooxda aysan diyaar u ahayn in ay la fadhiisato qorshe kasta oo halis gelin kara awooddeeda siyaasadeed iyo midda militari. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qaba in haddii qorshahani lasii amba qaado in ay jiri karto laba xaaladood oo midkood uu dhici karo. Xaaladda koowaad ayay ku safeeyeen in Xisbullah lagu qasbayo heshiis siyaasadeed oo lagu mideynayo ciidamada qaranka iyo hubka kooxda, taasoo noqon karta tallaabo dib u heshiisiin iyo isku dhaf awoodeed. Tan labaad waxa ay ku tilmaameen in khilaaf gudaha ah oo militari ah uu qarxo haddii Xisbullah ay si buuxda ay ugu hortimaado qorshahaasi, taasoo sababi karta dagaal sokeeye oo kale oo ka dhaca dalka Lubnaan. Ugu dambeyntii, xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Lubnaan ayaa mar kaleetaba u muuqata mid qarka u saaran qalalaaso cusub, iyadoo cadaadis caalami ah iyo mid gudaha ahba uu saaran yahay dowladda Joseph Aoun. Xisbullah oo dagaalkii sanadkii hore uu dhaawac culus ka soo gaaray ayaa weli ah awood militari oo adag, taasi oo ka dhigaysa hubka dhigisteeda mid aad u adag. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon kartaa Lubnaan meel ay dowladaha iyo ciidamada qaranku ay awood u yeeshaan inay soo afjaraan kooxda Xisbullah oo muddo dheer awood u lahayd gobolka? Mise qorshahan cusub ayaa keliya sii hurin doona colaadda iyo xiisadda ka jirta xuduudaha iyo gudaha dalka? Warbaahinta siyaasiyiinta gobolka ayaa si dhow ula socda kulamada socda, iyagoo indhaha caalamka oo dhan ay ku maqan yihiin sidii ay u dhici doonto tallaabada xigta ee Lubnaan.
Taasi oo saameyn ballaaran ku yeelan karta Bariga Dhexe oo dhan. Haddii aad halkan nala soo gaarta, qaybta hoose ee fariimaha inoogu dhaaf ra'yigaaga oo ku saabsan haddii Xisbullah laga dhigo hubka, maxaa dhici kara? Israa'iilna ma noqon doontaa awood baaxad weyn oo dalka Lubnaan saameyn weyn ku yeelata? Halkaas ayaan idinkaga tageynaa. Intaan ku kulmi doonana wararkeena dambe, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.